Soomaalay salaan. Muddo dheer waxaad iga arkayseen pages dad leeyihiin. Waanigii TikTok samaystay. Maalin qora waa idinkii 20,000 oo follow iigu gaadhsiiyey. Magaalada Hargeysaan la dhex cararay. Waaniga yidhi lacag iigu xidha, khubaray soo yaaca. Waata laygu yidhi kan Afrikaad ka samaysay fiideo uu leeyahay lacag laguma cune e, waxaad yeelaysaa shan dal oo dibadda mid ka mid a haddii lagaaga soo sameeyo Yurubtaasa, dee nasiibka ilaa Maraykanka haddaad ka heli karto. Iminka Maraykanku malaha waxyaabo kalaabu samaysanayaa. Hase noqota ee dadkii dibadda markaan la hadlay, inta badan dadku TikToka de inay wax kala socdaan mooyaane macnihiisaba ma sii yaqaanaan iyo lacagka raadis iyo midtoonna. Hase noqotee aniga qof baa igu yidhi anaa kuu soo samaynaya. TikTokgii buu ii soo sameeyey, halkanaan ka hawlgeliyey. Maxaan ku idhaahday, 68,300 oo follow markuu marayo unbaan isidhi subaxii dambe fiidiyoyadii dee yaallay kan ka dabage, waaba meeshii oo ebera, magacaygii, fiidiyoyadaydii, sawirkii laga wada qaaday. Adduunka Ilaahay waxaan ku idhi haddaan maalintii uur lahaan lahaa wuu iga soo dhici lahaa. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya naxdintii aan ka qaaday. Waxaa iiga daran kii 20,000 aheen haystay, isagana qof baa i weydiisto, igu yidhi dawataa mid Yuruba laguu soo sameeye, kan anigu Afrikaan iskaga joogjoogaysi. Kii baan siiyey, meel eberaan isa soo taagay. Qofka aniga ii soo sameeyey TikTokaas hadduu kolkii igu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaayey, fiidiyoyada qaybtayda lacagta waan qaadanayaa, abaal baan ku qabay. Hadduu i yidhaahdo in live haddaad gashana qaybtayda waan qaadanayaa, abaal baan ku qabay. Bisabab anigu waxaan leeyahay dhiikar, soo ma garanaysi? Dhiikarkaasi wuxuu u baahan yahay, eeg, dawadiisu wataa, habeen kasta taasaan liqaan ku seexdaa, soo maad garan? Thyroidka yaan leeyahay, subax kasta 125 garaam baan ka liqaa, soo maad garan? Wadnaha xididadii baa i yaryaraaday mararka qaarkood, ma og tahay? Wataa dawooyinkiisaasaan qaataa, soo maad garanin? Marar waxaa jirta xitaa xaalado deg deg ahoo dheeraadi ku imanayaan, sida hargab, sida maaragtay subagii oo kale, waxaasoo dhan iyagana dawooyinkaa waxaasoo warqada ayaan ka dhameeyey. Weliba intani waa in yar, waa inta korsocotada ah. Bacdamaa dawadiisii joogto tahay, dhiikarkii iyo subagii iyo thyroidkii, masaariiftii aad cunaysana joogto tahay, dee waxaad u baahan tahay dhaqaalo u gaara, soo maaha? In dhakhtarkii wadnahoo isaguna bishiiba marin aad la kulmayso. Waxaan isiri maanta uunbaad wax walba halkaa kaga nasan doontaa, wixii Ilaahay halkaa kaaga keeno ayaad maaragtay dee aad iskaga bixin doontaa. Hase noqotay wixii waxay noqotay habaan masuuran, meel cidla ayay soo baxday. Samirku waa seeftaawliyo, Ilaahay dartiisaa loo samraa. Adduunyadana dhibku waa wax jira, waana wax yimaada, waana maaragtay wax taga, waana wax soo noqda. Haddaba waxa weeyaan anigu waxaan islaa bacdamaa Faadumoy dee aad maanta xaalkaasi kugu dhacay, maxaad samaysaa? Waa kowkii 20,000 ahaa eber baan ka ahay, kii oo qof baaban siiyey, kii 68,300 ahaana wataa lala wareegayba dee ee meeshiiba anuu inaan leeyin kaleba aan la kala garanayn. Dabeetana kaa aan maanta idinkala hadlayo eberah ayaan idamka Alla iska dhex fadhiistay. Ilaahay iyo Soomaalidan u bandhigtay. Waa kaa 50,000 buu imaka cagacagaynaya. Waad ku mahadsantihiin inaad ii gargaarteen ood maxaan ku rahay marta followgiyo lagu siiyaa waa gargaar, likegiyo sharekiibaa gargaara. Aniga xataa ka icaaya waa ii wehel, bisabab waxaan qofkan dadnimadiisii baan helay, wuxuu yahay baan bartay, qofka wanaagsan wanaagiisii baan bartay. Marka waxa weeye bacdamaa aan dhib iyo dheef meeshan ku wadaagno, dee Faadimo danaha kaleba way ka hadashaa, danteeda inay ka hadashana ceeb ma aha. Weliba duruuftada iyo howlahayga kale ii goonida haddaan idinka warramo, wallaahi buugagbay buuxinayaan. Hase noqotee idinku waad ku mahadsantihiin inaad 50,000 imika ii cagacagaysanaysaan, inaad iiga sii kordhisaanna waad heli kartaan. Bisabab aniga waxaa ii muhiima aniga iyo dadkii oo sheekaysanaya inaanaan iswaayin, waayo kan Afrikaan ka sameeyey adduun lagama helayo, soo maaha? Laakiin waa inaan aniga dadkayga aanaan iswaayin, taasaa muhiima. Markayga horeba baraha bulshadana tu adduun ka samayn jirtay maan ahaynoo meelo dadleeyuumaan ka muuqday. Waan arkaya dad badan oo magacyadayda ku qorqortay oo meelaha wax wadwata, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kuwaana waa noo qiyaamaha. Innaka laftarkeennuna halkan markaynu ku wada doodayno, dee wixii soo kordhay inaan isu sheegnaa wanaagsan. Faaduma TikTok.
Wax lagu cuno saasay ebaroga tahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tii iimaanka Ilaahay iga qaadaayo. Saacadda aanan gaari doonin labiyo eedaankii duhur horteed baan duubaya. Wallaahi oo bilaahi inaanan duhur Ilaahay ay gaadhsiin haddii aan TikToka wax ka cuno. Soo maad garane? Marka waxa weye adduun suuli baan kaan hayna, suuli uunbuu u dawarsadaa, dadka wax u weydweydiistaa. Kan dharagsanna suuli uunbuu isaguna wax u geeyaa. Labadeennuba suuli uun baan u shaqaynaa. Marka waxa weeyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taasaa ila soo dariistay. TikTokaygan ii kiciya, Ilaah baan idinku dhaarshe. Qofka TikTokga la wareegayna waa qofkii ii soo sameeyey, cid kale maaha. Sidaa u haysta qofkii ii soo sameeyey ayuunba aniga maxaan ku rahday wixii la wareegay. Hadduu la wareegayna shaygaad bixisaa. Ilaahay wuxuu yidhi waa saxarada suuliga aad ku riday iyo matagaagii Ilaahay kaa keeno dib cunayso. Laa maa caleesh, laakiin alxamdulillah.